Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa waddadii labaad ee caasimadda Hargeysa ayaanu wadnaa oo aanu bilownay iminka dhowr cisho ka hor. Waxaanu maraynaa Togdheer. Waxaa xagga nagu soo booqday xildhibaanada iyo maayarka magaalada oo iyagu hawshan hirgeliyey, hawshan abaabulay, annaguna hirgelintaanu leenahay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan anugu kelmad keliya maan odhanaya dadweynaha waanu iska yar dhibaato badan ee hanololoo dulqaato. Waxaanu ka haysanaaba waa gelin keliya, gelinkaa keliya waxaanu jecelahay in lanoo dulqaato, waayo haddii laysku dulqaadan waayo waxba lama samaynayo. Badanaaba dadweynuhu waxayna idhaahdaan, maxaad habeenkii uga shaqayn weydaan? Habeenku way dhibaato badan tahay. Mar baanu isku dayna inaanu habeenkii ka shaqayno. Annaguba waxaan jecelahay inaan dadweynaha u dhib yarayno sidii ay day to day shaqadooda maalmeedka ay wax u qaban lahaayeen. Laakiin habeenkii aanu ka shaqaynay waddada airportka waxaanu aragnay inay dhibaato badan tahay oo ay weliba waddadiina aanay isku sinayn oo meel ay boodbood leedahay, meel ay boodbood ku leedahay waddadu. Kolkaas sidaa awgeed ayaanu maalintii uga shaqaynaa, maalintiina gelin keliya baan ka haysanaa. Kolkaa waxaan leeyahay inta gelinka labaad baa nuu furnaaye dadweynaha dulqaataan. Waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaan Axmed ayaan ku soo dhoweynayaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Weli waxay noo socotaa mashruucii lagu dhisayey waddada labaad ee Hargeysa iyo waddooyinka ay waddada weyn isku xidhaa, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa aanu ku sii dhowaanayno dhan toonkii. Maanta halkani joognaa waa meel caana, waa Togdheer oo ah wadda halbowla oo isku xidhaa, hadday noqoto xagga idaacadda, xagga suuqa, xagga baarkiisa iyo xagga dhakhtarkaba iyo shacabka. Runtii halkan dadka dadweynaha fariin baan uga dirayaa maanta. Waxaan leeyahay shaqaalaha shaqaynaya idinkoon cashuurtii bixina aawadeed 2 bilood bay leeyihin mushaar, iyagoo taale haddana in tacaddi lagu sameeyo oo saynu imika halkaa ku soo aragnay gawaadhidu ay ka istaagi waayaan waa arrin khalad ah. Waxaan leeyahay dadweynaha, qof kastoo damage, qof kastaaba marka dambe u odhanayaa maan ogeyn, maan arkayn, isagoo arkayo soo jiidhaya. Qof kastoo ku sameeya tacaddi waddada waxaanu samayn doonaa inaan maxkamad la tiigsanno, hadduu noqdo qof biyo ku shuba, hadduu noqdo qof iyadoo laga shaqaynayo jiidha, iyo qof kastoo dhibaato u geysta. Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda cashuurta ha la bixiyo si loo sameeyo. Qof walbaba bal isxisaabi, intaana dadka kale la xisaabtamin, qof walbaba bal adu xisaabiyo. Waddooyin wanaagsan baad doonaysaa, inaad si fiican u socotaad doonaysaa, sariibad wanaagsan baad doonaysaa, biyaad doonaysaa, bal cashuurtii yareedee dawladdu kugu lahayd ma bixisay mise maad bixin? Bal su-aashaa caawa isweydii, subaxdana go'aankeeda ku ficil qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Mustafa Maxamed Xadi. Dhammaan saxaafadda Jamhuuriyadda Somalilan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadka dawladdu u qabanayso dadweynaha. Dawladda hoose, golaha deegaanka ee la doortay ee uu hogaaminaya maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Soltelco, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waddada waxaan u arkaa waa lagu reeyey, waddada waa halbowlihii raf. Aad iyo aad baanad u mahadsantihin.
Raxiim, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa wax lagu farxo, waa dowladdii waxqabadkeygii muujinaysa. Waxaan leenahay dadaalkiina halkaa kaga haya, ka baabuur ahaan ka shacab ahaana aad iyo aad baan ugu mahad celinay. Wallaahi aad bay nagu adkayd, dhib miidhan bay ahayd, umusha may mari karayn, qofka xanuunsanaya ma mari karayn. Maanta alxamdulilah wataa noqotay international.
Maanta waxaan arkaa inay fiican tahay. Waxa weeyaan dowladdu waxa weeye waxay wadaa qorshe cusub oo ay dowladda hoose ay ku wado, ay ku dhisto waddooyinka. Aad bay ugu mahadsan yihiin baan leeyahay, waan soo dhaweynaya gacan furan baan soo dhaweynaya. Marka hore wallahi ru'aantii aad bay u cakarneed oo wada hog meedhan bay ahayd, laakiin iminka wallahi aad bay u fiican tahay waddadu.